Bal adaanku weydiiyey, tallaagad barafa muddo 2 saacadooda ma ku dhex jiri kartaa? Sow ma soo kogteen oo adiga oo sidii tiir tigtigan naftiina mar hore ay kaa baxday lagaama soo saareen? Ninkan ma naf isbeer ah buu wataa? Goobtu waa Glacier View oo ku taalla gobolka qabowga loogu dawgalay ee Alaska. Waxaa buuraha barafka ah ee dabaylaha qaboobay u dheer yihiin dhex dabaalanaya ee shaatiga ula baxay waa ninka lagu magacaaba Wim Hof. Waa nin lagu arkay amuuro naadir ku ah dadka dhexdiisa, sida in barafku uusan waxba yeelin, awood iyo caafimaadna uu ka sii qaado. Markii lagu arkay arrimo isaga u gaar ah oo aan qof kale oo samayn karaa jirin ayaa lagu qoray buugga lagu kaydiyo mucjisooyinka adduunka ee Guinness Book of Records. Waxa uu barafka u dhex oolaan karaa sidii uu yahay cunto amaba cabbitaan la qaboojinayo muddo 2 saacadood ku dhow oo xidhiir ah isagoo aan waxba ku noqon. Wim Hof ayaa sheegay in uu mar uu la dadabgalay gabar uu aad u jeclaa, iyadoona jacaylkiisa way ka warhaysay wayna ka ajiibtay judhiiba ilaa ay isu dhaleen afar carruura. Waxa uu intaasi ku daray in qorshihiisa uu ahaa in weligii iyo inta noloshiisa ka harsan uu xaaskiisa uu la noolaado. Nasiib darrase iyada ayaa isdishay oo waa ay dhimatay. Inay isdishay waxaa iiga daran ilaa iyo hadda ma garanaya sababta ay isku dishay, iyaduna kama tegin wax qoraal ah oo dardaaran ah ama sababaynaya isdilka, ayuu ku tiraabay isaga oo ka tiiraanyaysan wixii dhacay. Waxa uu intaasi uu raaciyey inuu aad u hubo in sababta isdilku isaga aanay ka iman, isla markaana ay ku wada noolaayeen nolol raalli la isaga yahay oo la isku faraxsan yahay. Runtii waxay ahayd burbur nafsaani ah oo na wada gelgelay geerida xaaskaygu, laakiin aniga iyo carruurtiiba waannu ka dabaalannay oo cagahayaga ayaannu dib isugu taagnay. Waxaan bilaabay oo isku dayey tartamada sida buurafuulka iyo barafku socoshada. Waxaan isa sii taagay tan iyo buurta ugu dheer adduunka ee Mount Everest. Waxa kale oo aan dhalada sare aan uga baxay Kilimanjaro oo Tanzaniya ku taalla, taasi oo qaaradda oo dhan waa Afrika ee ugu dheer. Qabowga aad idinku dharka waaweyni aad ka xidhataan ee indhaha keli ah aad iska soo jeedisaan, anigu waan ku raaxaystaa, ayuu ku tiraabay Master Wim Hof oo warfidiyeennada u warramaya. Mucjisooyinka ninkan ku duugan waxaa u fiirsaday saynisyahanada oo ka war helay inta uusan isaga naftiisa iska war helin. Baarayaasha ayaa u diray tartan dabaal ah oo biyo aad u qabow la quusayo. Waxa uu noqday ninka keli ah ee 50 mitir maquurtay biyaha hoostooda. Mar kalena intaasi waa uu ka sii badiyey oo waxa uu quusitaanka uu ku jibaaxay ilaa iyo 100 mitir biyo wax yar u jira in ay fadhiistaan qabow dartii. Waa markaa marka la bilaabay in isha lagu hayo dhaqdhaqaaqiisa. Saynisyahanada ayaa sheegay in axadkani uu leeyahay hibad dabiici ah oo qabowga iska xejisa. Waxa ay sheegeen in jirkiisa si caadiga ka baxsan uu uga falceliyo barafka, taasi oo ka duwan sida dadka caadiga ah lagu yaqaana. Saynisyahanada ayaa sheegay in waxa uu ninkani uu samaynayo ay ka baxsan tahay inta qofka caadiga ahi uu samayn karo. Meel dhala ah ayaa lagu dhex riday, kadibna baraf ayaa lagu dhammeeyey ilaa madaxa oo keli ah loo soo reebay. Mise waa caadi oo intii la doono ayuu ku dhex jiri karayaa. Haro iska dhan oo buuro baraf ah ay ku hareeraysan yihiin, biyaha laftooduna ay goor dhow ay fadhiisan doonaan. Ninka keli ah ee sidii ceelasha roobka iyo xareedda ugu dabaashay ayuu ahaa. Dabaal keli ah maahee, waa laga soo dhex saari kari waaye oo raaxo ayuu ku dareemayaa. Baaritaan lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in unugyada jirkiisu ay helayaan oksijiin ka badan inta dadka kale ay helaan. Hadda waxaa lagu naanaysaa ninkii barafka. Waa magaca si fiican uu ugu caanbaxay. Dhakhaatiirta ayaa mar walba sheegay in qabowga lagu mayrto uu faa'iido caafimaad dadka uu u leeyahay, waa jirka dibaddiisa e, halka laga dayriyey cabbitaannada aadka u qabow ee la cabbo. Haddii si kale loo dhigo, dibadda jirkaaga ayaa qabowga looga baahan yahay, halka jirka gudihiisu rabo diirimaad. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.